Fiican oo cilmiya ugama hadal. Waxaa kaleeto oo jira ciidamada marka laga hadlayo waa la bedilayaa iyo dhan kalaa maarata loo diga roganayaa iyo sheekooyinkaas waan maqlaa, laakiin arrimahaasi waxa weeyaan waxay ka dhalatay dagaalkii Tigreega, waxay ka dhalatay arrimaha Suudaan ka socda, waxay ka dhalatay in la mideeyo waxa loo yaqaano hubka, inay dowladdu keligeed haysato, awoodda inay haysato. Dee Maraykanka waa Maraykanka, qaar baa yidhi Maraykanka federaalku hub ma haystaan, dadka federaalku waxaa haysata hubka dowladda dhexe. Waa been weyn. Maraykanka shicibkaa hub haysta, dadka caadiga ah ayaa hub haysta, weliba hub culus bay haystaan. Marka hubku waxaa fikradda la dhahdo hubka dowladoo quraa haysanaysa waa falsafad laga doodan yahay ilaa imika. Asilaaxu biyadi man waa falsafad laga doodan yahay. Hubka dowladda haysanaysa, haddii dowladdu keligeed haysato ay dictator noqoto, dadka way adoonsanaysaa, laakiin dadkuna hadday hubka keligood haystaan fawdaa dhacaysa. Marka waxaa loo yaqaana tandiimu silaax baa laisku waafaqsan yahay in hubka la organiseeyo, la nidaamiyo sidii loo haysanayay, laakiin inay jiho quraato hubka haysato oo jihooyinka hubka laga soo guro waa dood cilmiya ayaa ka socota adduunka. Marka Etoobiya dhibaatada la leeyahay ha la burburiyo waxaa looga jeedaa waxa weeyaan inaa cabsi laga qabo in ay soo noqoto waxa Suudaan hadday burburto, Itoobiyana meesha labaad ee burburaysa weeyaan. Hadday Suudaan dowladda ka dhashaan badan, Itoobiyana waa meesha labaad ee dowlado badan ka dhashaan, lianna waxa Suudaan ka jira iyo Itoobiyana ka jira. Marka taas baa cabsida keenaysa, wallahu aclam.
Laakiin ma laisku aamini karaa wey su-aasheena, isku aamini karaa dowladda dhexe ee Etoobiya haddii ayagu qaataan militarigii oo dhan, dadkaas qowmiyada ku nool Etoobiya isku aamini karaan, oo Soomaalida gaar ahaan ma isku aamini karaan dowladda dhexe in aanay gaboodfal ku samaynin iyo xasuuqii sidii ka dhacoo kale Aashacadoo kale ka dhacay?
Horta ciidamada Itoobiyadii hore se usoo noqoto way adag tahay, oo waxaa la idhahdaa markii dowladdii Midowga Sovietig ay dhacday, ninkii la oran jiray Gorbachev wuxuu yidhi waa jinkii qaruurda ku jiray oo qaruurdii ka baxay ayaa kusoo celin kara inta. Marka dowladda Itoobiyadii hore inay soo noqoto waa jinkii qaruurda ka baxay inuu soo noqdo way adag tahay. Mustaxiil maaha, laakiin maaha waxaan dhici karayn, laakiin way adag tahay. Kelmadahaasi waa wax fiican la garto. Haddaan dhahno waa mustaxiil maaha cilmi, haddaan dhahno ma dhici karaysa maaha cilmi, laakiin way dhici kartaa, way adag tahay. Maanta waa sac, waxaa hor yaalla 100 problem. Waxaa ugu mida shucuubtu way xoroobeen, Oromadu ma ogolo, maaragtay Tigreegu ma ogolo oo dagaal buuba ka galay, Soomaalidu ma ogolaanayso, Canfartu ma ogolaanayso. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii ciidan dhexa inta la dhiso, la adkeeyo, kadibna xooggii lasoo cesho muddo 10 sano kadib, gargaarna ay helaan, way dhici kartaa. Ogowna Etoobiya waa sida Israa'iil weeyaan, waa dowlad walaal ku nool ah, yacni awood dibadda ah ayaa Etoobiya had iyo jeer dhista. Awooddii dhisaysana waa mashquul, oo waxa weeyaan dowladdii Maraykanka waxay ku mashquulshan tahay Ukrania, waxay ku mashquulshan tahay Shiinaha, istaraatiijiyaddiina way bedishay. Africa uma aha istaraatiijiyad lambar wana, laakiin waa muhiim bay u tahay. Marka inay isku mashquuliso oo Etoobiya soo celiso, ay lacag ku bixisa, ay edbisa, ay waxaasi si berigii hore ma dhacayso, lianno dowladahani way mashquulshan. Yurubna gaajada iyo haraadka haysaaba ka badan kuwa adduunyada kale ka jira, qaxootiga kusoo qulqulaya waxay ka heli lahaayeen bay ka fikirayaan. Marka problemo waaweyn baa haysta. Marka mashquulkaasina waa jiraa. Etoobiya iyo Africa dhibaatada haysata iyagaa iska xallin karaya. Waxaana loo baahan yahay inaanan lagu fikirin in lagu laamo Itoobiyadii hore, laakiin Etoobiyadan la sameeyey sidii loo sii horokicin lahaa in laga fikiro oo dadka loo midayn lahaa, la heshiisiin lahaa yaa muhiim. Khaladka ugu weyn uu sameeyeyna waxaa ka mid ah Abi Axmed, xisbiga uu sameeyey ee horumarka la dhahdo Xisbul Isdiyaar. Wuxuu ku sameeyey fikraddii Malazun, waa hal xisbi oo waddanka xukuma. Etoobiya dimuqraadiyad kama jirto. Dimuqraadiyaddu waxay ka jirtaa maaragtay jaamicadaha iyo maaragtay waxaan ku dhahdaa jaraa'idka, laakiin marka waaqic loo yimaado, axzaab siyaasiya oo tartamaya oo si xaqiiqiya u tartamaya Etoobiya, gobol walba xisbi baa xukuma. Xisbiga waxaa loo yaqaanaa maroodiga. Marka nin baa qoray maaragtay reer galbeeda, xisbu lfiil alladii yaxkumu Etoobiya, maroodiga Etoobiya xukuma. Axzaabta kalena wuxuu bixiyey bakeelayaal. Marka say u tartami karayaan bakeelayaal iyo maroodi? Wax tartami karaya maaha.
Waayo hagaag, haddii aan u imano dhanka arrimaha Soomaali Galbeed ee hadda ka taagan, Waxaa hadda jirta, Sheekh Bashiir, in Soomaalida ku sugan dhankaasi iyo City weli waxaa weli ay dadku ku taagayin inay dhulkoogii dib ay u hantiyaan, laakiin hal mishkilad baa jirta. Magaaladii ugu ballaarneyd ee Dirdhaba ayaad waxaa arkaysaa 70% in laga batay Soomaalidii iyo barakac kayra caadi oo dadka Jabuuti iyo dhulkan kale ay usii guurayaan. Maxaa isleedahay dadkan intayna ka hadal dhul, intay ka hadal dhul baa la qaatay, intay ka hadal, maxaa isleedahay barakacan ayaa u sababa inay dhulkii ka guuraan meel cidlaan? Qofku waa iska damcaya ibni aadamkiyo sidiibu dhulkii ku qabsanaya, annagaa lahaa dhulka horena taarikh beena ku sheegi karaa.
Horta waxay idhaahdeen Faransiiska iyo reer galbeedku, waxay idhahdeen nature-ku ma aqbalo vide-ka, maaragta, La nature n'accepte pas la vide bay idhahdeen.
Waay.
Vide-ka waxay dhahdaa faraaqa. Meesha aad degan tahay haddaad ka guurtid, waxaa soo degaya dad baa soo degaya.
Waay.
Marka dabeecaddu ma aqbasho faraaqa. Gobolkani Soomaalida iyo Etoobiya maxaa ka dhexayn jiray weligoodba? Waxaa ka dhexaynaya waxa la idhahdo, maxaa dhahdaa, barakicin joogtaa.
Waay.
Ogtahay gobolka dhinaca shishe Ogaadeenku degan yihiin, wuxuu ku qaadi jiray ciidanka Etoobiya dagaal. Dadkaasi markaa way socon jireen, waxay tegayeen Soomaaliya, qaxooti bay noqonayeen, Soomaaliya gelayeen.
Waay. Waay.
Anu waxaan la sheekaystay dad iminka Minnesota jooga oo boqolaal ah oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, madaxda Soomaaliya ka mid ahaa. Usuushooda markaan eego, gobolka waxay u dhasheen Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed bay u dhasheen.
Waay.
Marka dagaalku saas buu ahaa. Ragga ugu saqaafada badan ee ugu aqoonta badan ee Soomaaliya maanta wax ka dhiga, dad fara badan waxay ka yimaadeen gobolka.
Waay.
Usuushooda, culimo fara badan waxay ka yimaadeen gobolka.
Waay.
Dhinacan dadka kale aan ahayn Ogaadeenku ay degan yihiin, gaar ahaan dhanka Sokor Ciisaha iyo Samaroonka ay degan yihiin, waxaa lagu qabanayay dagaal iyo gurguraha iyo dagaal baa lagu sameynayay, lagu soo qaadayey, lagu barakicinayo. Waxay tegayeen iyakuna waqooyiga Soomaaliya amba Somaliland, Boorama iyo Jibuuti bay tegayeen.
Waay.
Waa la yaqaanaa Coronel Hebel, Coronel Hebel, dadkii dadka soo barakiciyey ilaa iyo 60-nadii, 70-nadii, 80-nadii, 70-kii waa la yaqaanaa. Dadkaasi waxay imanayeen Jabuuti. Madax badan oo Jabuutiya waxa weeyaan usuushoodu waa reer Darbare. Marka dadka waa lasoo barakicinayay, waxay markaa iyakuna imanayeen xaggan bay usoo guurayeen. Marka Etoobiya waxay ku shaqaynaysay weligeed waxay dhahdo, way ogtahay qofka Soomaaliya inuu leeyahay arrière-pays, meel uu ku baxsan karo oo xagga dambe ku taalla u ordi karo.
Lafdhabar.
Ha, markaasi taa baa lagu sameeyaa. Istiraatiijiyadda waxaa jira waata u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Israa'iil markay weerar ku qaada Falastiiniyiinta, say u barakacaan, berigi hore way barakaceen. Iminka istiraatiijiya waxaa la dejiyey: dhulka kama tagayno, alardu lana, dhulka annakaale, waan ku nabnaanaynaa, ma dhaqaaqayno. Marka fikraddaasi Soomaalidu inay qaataan baa fiican, ay yidhahdeen dhulka annakaale, ma kacayno, waan ku dhimanaynaa, waan ku gaajoonaynaa, waan ku haraadaynaa, waan ku shahiidaynaa, ma soconayno. Marka istiraatiijiyadda ah in lagu hanjabo ood orodid waa lagaa bedeli. Markaas taasi waa midda koobaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, Etoobiya waxay leedahay laba dooni oo istiraatiiji ah iyo waxay leedahay afar dooni oo iyaduna istiraatiiji aan ahayn. Labada dooni ee istiraatiijiga waa maxay? Waxa weeyaan waxa ka imanaya Jabuuti ee tagaya Etoobiya iyo waxa ka imanaya Barbara ee tagaya Etoobiya. Labadaasi waa laba dooni oo istiraatiiji ah weeyaan. Suudaan waxa ka imanaya, Kenya waxa ka imanaya, iyadu maaha strategical maaha. Jabuuti iyo Eritrea dagaal baa ka dhexeeya. Jabuuti boqolkiiba maaragtay 80 iyo 20% kale hadhay ee maaragtay ka imanaysa, maxaa dhahdaa, Barbara, waxay dhex marayaan waa dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dhulka Soomaaliyeed bay dhex marayaan, haddana meel kaloo Canfar bay galayaan, haddana Soomaali bay kusoo noqonayaan, haddana saas, laakiin intaa bay soconayaan. Dabada xadiidka ee cusub iyo tii hore iyo jidka kale ee ag maraya ee Jabuuti Galiile soo maraya, isaguna waa dhulka wuxuu marayo. Marka halkay fadhiyaan dadka Soomaalidu? Waxay fadhiyaan hungurigay fadhiyaan. Hunguriga ay fadhiyaan waxay ka dhigan tahay, bimacna alcilmi alistraatiiji, waxay ka dhigan tahay waa dhuunigii dhaqaale Etoobiya weeyaan. Marka Etoobiya maxay waa inay samayso? Dadkan waa inay ka cabsiiso weeyaan dadkani. Marka istiraatiijiyadeedu waa taa. Jabuuti waxay ahayd inay istiraatiijiyad yeelato ah Dadka maadaama ay dadkeygii yihiin, inay Itoobiya ku cadaadiso inay dadka aynan isku taaban, lanna waxaa ku xidhan amnigeega qidaa'iga, raashinkeega, nolosheeda ku xidhan halka maaragtay raashinka ayaa ku xidhan, securityga maaragtay cunnada ayaa ku xidhan.
Waay. Waay.
Marka maadaama security
Marka cadaadis siyaasiga ayay Jabuuti saari lahayd baleda haddii ay ka go'an tahay inay dadka u gurmato.
hadday Jabuuti tahay dowlad soo jeeda oo ka shaqaynaysa danteeda iyo danta dadkeega aanan joogin dalkeyga, marta waddan kastiba waxaa jira iminka markuu Marayku leeyahay amniga qowmiga wuxuu ku xidhan yahay meesha danahaygu ay ku dhammaadaan, amniga qowmiga ee Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo dixda Hawaash. So waxaad garatay maaha? Amniga qowmiga ee Jabuuti halkaasu ku dhammaadaa, kuma dhammaada Galiile iyo kuma dhammaada meelaha yar ee halkaasu ku dhammaadaa. Amnigeega qowmiga se u ilaashata waxay ahayd inay dadkan barariso, naaxiso, ilaaliso, koriso, wax u qabato dhulkooga, wax u qabato. Laakiin istaraatiijiyadaasi ma jirto. Maadaama istaraatiijiyadda ma jirta, waxaa jirta istaraatiijiyada daciifi, oo waxa weeyaan hadday kugu naaxaan adaa lagu imanaya. Marka dadkan ha kaa daciifaan, ha kuu baahdaan, ha kaa soo doontaan sadaqad, dad qaxootiya ha ahaadaan oo abadi ah yaa ku jira.
Waay. Waay.
Marka saasay u fahantay Jabuuti inay ku xukumi karto waddanka. Marka aniga waxay ila tahay dhibaatada haysata dadkani meesha isku diriraya, hadday Soomaali tahay iyo hadday Canfar tahayba, dhibaatada ugu weyn haysataan waxaan ku macnayaa sulaasi, way saddexaysan tahay. Dowladda Itoobiya oo doonaysa inay Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaan Ciiso, ayna heshiin, waxayna adduunka ka dhaadhiciyaa inay yihiin dad soofaasha oo xayawaana oo isdirira oo nabadda aan jeclayn.
Waay.
Laba, dowladda Jabuuti oo iyadna aan jeclayn dadkaasi inay degaan, maxaa yeelay say u xakumto kuwa gudaha jooga waa inay kuwa isku dirto, dagaalkaasina uu gudaha yimaado oo Jabuuti gudaheega la kala safto si ay u xakunto qaybi oo xakun.
Waay. Waay.
Saddexaad waxa weeyaan doqonnimada siyaasiyiinteenna weeyaan. Siyaasiyiinteennu vision male, vision.
Waay.
Siyaasadda Geeska Afrika ma siyaasada degan gobolka shanaad, gaar ahaan city degan, istaraatiiji male. Kursiga inay iska fadhiyaan, ay madax noqdaan bay leeyihiin, laakiin istaraatiijiyadda ay leeyihiin matalan dadka Canfartu waa dad istaraatiijiyad leh, waa waxbay arkaan, waa dad ku shira tiraan kale Canfar.
Waay. Waay.
Adiga ceebku maaha inaad ku shirtay tiraan kale Ciise amba shanta Soomaaliyeed, laakiin aanad dulmin qof kale xaqiisa, adiguna aad ogolaan in xaqaaga la dulmo.
Waay.
Marka istaraatiijiyaddaasi waxay u baahnaan lahayd.
Laakiin arrinta Dirdhaba, Sheekh Bashiir, soo aragtaa in Dirdhaba ay faraha kasii baxaysa, ay noqonayso magaalo Oromadu la wareegto? Arrintaa ma kuu muuqataa?
Aniga waxaan Dirdhaba dareemay inay Oromo qaadanayso. Mar aan Dirdhaba kusoo xagaabaxay oon jago ka doodoonayay guri yar oo hooye inaan uga dhiso, hooye Jabuuti kasoo qaaday. Markaas waxaan meelo badan baan maray, iyaale iyaale iyaale. Waxaan ogaaday laba arrimood oo yaab leh, aad iila soco walaalkay, dadku waxay la socdaan.
Waay.
Laba arrimood oo yaab leh aan arkay. Waxaan arkay istiraatiijiyatu tawtiin, dad la dejinayo waddanka oo aanan magaalada Dirdhaba u dhalan. Magaaladu marka lagu leeyahay yaa leh, waxaa lagu gartaa dadkeed magaalada degan maaha, dadka degan hareeryaha magaalada yaa la eegaa, miyiga magaalada yaa degan, dadkaabaa magaalada leh.
Waay.
Marka Dirdhabe waxay leedahay afar meelood, afar maaragtay jiho: jihadan Jabuuti ka imanaysa, iyo jihada adceedu ay ka soo baxdo, iyo jihada adceedu ka dhacdo.
Waay.
Intaaba waxaa degan waa dad Soomaaliya, Gurguraya Ciise degan. Jihadan laga gala Harar laga galo, dadka degan marka buurta aad kortid, dad usuushoodu Soomaali yihiin weye, laakiin kolba qolada adag bay raacaan. Hadday Oromadu xoogaysato Oromay noqdaan, hadday Oromadu dabacdana maxay noqdaan? Soomaali bay noqdaan. Marka dadkaasina waa sidaas.
Waay.
Waxaan arkay markaa mahbarka jaadka qaadka keena Ethiopia ama Oromadu wuxuu qaybiyey laba arrimood.
Waay.
Annagana kuweena jaadka ummadda siiya, soojiig iyo kuwa lamida, maxay sameeyeen? Aan eegno labada arrimood ay sameeyeen, iila fiirso. Waxay iibiyeen 2500 oo dameer. Waxay u qaybiyeen dadka buuraha ka soo dhaadhaca. Waxay u sheegeen inay subax walba keenaan qoryo iyo caano iyo subag iyo khudrad magaalada ay keenaan, kadibna ay noqdaan. Dadkaasi waxay ka shaqaynayaan kobcinta dhaqaalaha dadkooga. Labo, waxay iibsadeen magaalooyin, kaarteeyo, xaafado badan bay iibsadeen. Waxay ka dhiseen guryo. Guryaha iibiya kiro 100, 104, 105 mitir kaarey ah.
Waxaad arkaysaa intaas oo dhan oo la degayo, dad baa la dejinaya. Annaka dhinaceenna kaleeto dadku dhulkii way haystaan, way iibiyaan, reer Jabuuti way ka iibiyaan, haddana waa lagu qof kale laga iibiyaa. Laakiin dhulkaa la iibinayo ee dadkeennu ay degayaan jidad male, koronto male, biyo fiican male. Halkan kaleeto way nidaamsan tahay, mahabar baa la sameynaya. Waxaa la sameynaya wax mahabar la dhahdo ka dhigan in system baa loo degaya, systematic. Dhulka waa la degayaa, tawtiin baa dhaba. Israa'iil baa taqaanaa. Annaga dhankeenana waa cashwaa'i, waa la iska degayaa uun, degis aan caadi ahayn, ma nidaamsano, guryo aad u qurux badan oo fawdo ah ayaa la samaynayaa. Marka istiraatiijiyadana lagu shaqaynaya, yaa ka shaqaynaya? Dowlad baa ka shaqaynaysa, aqoonyahan baa ka shaqaynaya, lacagley baa ka shaqaynaysa. Fikrad halka kaleetana kama shaqaynaysa waxaas oo dhan. Kuwa annaga qaadka nagu sakhraamiyey ma samayn karaan barnaamijka, maxaa yeelay waa inay fasax ka haystaan Jabuuti. Jabuutina arrintaa ma fasaxayso. Marka kuwa soojiinka gudaha iyo kuwa dibaddaba ma samaynayaan. Maxayna u samaynayn? Waxayna u samaynayn fasax ma haystaan. Idan waxaa la dhahdaa qaacidaa tirahdaa maaragtay Rashiidow, man lahu istiraatiijiya sayafuz calaa man laa istiraatiijiyata lah. Qofka istiraatiiji leh uu ka adkaanaya qofkaan istiraatiiji lahayn, qofka planning leh uu ka adkaanaya qofka aan planning lahayn, qofka aragti leh uu ka adkaanaya qofkaan aragti lahayn. Marka mushkiladdu ma aha dhulka anaa leh iyo inaan ka dagaalanno uun, warbaahinta caytanno uun, qaylinno uun, maaragtay oyno uun ma aha. Waxay u baahan tahay vision iyo waxay u baahan tahay aragti. Dadka dhulka eeg, marka lagu leeyahay eeshaca waa in loo fikiro, wax laga qabto. Madaxweynaha Jabuuti waa soo fasaxaya, markuu fasaxo waa looda imanaya. Marka la yidhaahdo waa in wax laga qabto maaragtay magaalada xaggaasa, waa la imanayaa. Laakiin inta halka aan laga fasixin, nin dadkeenna oo dhaqaaqi kara maanta ma jiro. Marka problemku halkuu ka socdaa adigu waad garan karaysaa insha Allahu tacaala.
Waagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Isla qodobkaasi waxaan rajaynaynaa in arrintaasi walaalaha Dirdhaba iyo kuwa kale galbeedka iyo kuwa kale ee Jigjiga iyo Jabuuti in arrinta ka wada shaqeeya, isla markaana ay magaaladaasi badbaadsadaan. Haddii kale meel fog ayaa laga raadin doonaa, sidii oran jiray siyaasigii reer waqooyiga ahaa. Waagaag, haddii aan u imano arrimaha Jabuuti, Maxamuud aad Way.
Xabadaan kugu daro Rashiid, igraal noqo. Rashiido, igraal noqo, xabadaan kugu daro.
Way.
Waxaa jiray markii ay dowladdii Meles Mengistu ay dhacday ee dowladdani cusub ay abuurantay, Soomaalidu waxay yimaadeen, way soo wada yimaadeen. Waxaa la yidhi caasimad halkee ka dhignaa?
Way.
Caasimad ma waxaan ka dhignaa Dirdhabe mise Jigjiga mise Goday?
Way. Way.
Eeg, magaalada Dirdhabe waxay ahayd caasimad dhisan, waxay leedahay waxay magaalo u baahan tahay oo dhan. Labo, magaalada Dirdhabe waa magaalada labaad ee Itoobiya,
Way.
Addis Ababay ku xigtaa.
Way.
Dirdhabe saddex, waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin, Soomaaliduna asal ay u leedahay.
Way.
Afar, magaalada Dirdhabe waa magaalo haysata wixii isku xidhayey oo tareenkii iyo dekedihii iyo jidadkii, waa magaalo dhaqaale.
Way.
Okay, inta la shiray yaa shirkii uu ka soo baxay in la qaado caasimadii oo la geeyo Goday.
Way.
Goday marka waxba kama dhisno.
Way.
Iyo fikraddaa keenay waa laisku khilaafsan yahay, hebel baa keenay, hebel baa keenay, hebel baa keenay, laakiin anigu waxaan ogahay inay ahayd fikrad culus oo ay ku heshiiyeen dowladda Jabuuti iyo Meles.
Way.
Maxaa yeelay magaalada Dirdhabe hadday caasimad noqoto, reer Jabuuti waxay aaminsanaayeen inay Jabuuti halis gelinayso.
Way. Way.
Amxaarkuna waxay aaminsanaayeen, Ethioobiyaankuna, magaaladan hadday caasimad Soomaaliyeed noqoto inay farooga ka baxayso.
Way.
Marka maxaa la yidhi? Addis Ababa kalaan ka dhigaynaa.
Way.
Okay, iminka dagaalka weyn ee Oromadu ku jiraan waxay leeyihiin Addis Ababa ma aha magaalo national oo qowmi ah. Waa magaalo national oo qowmi ah, laakiin iyaa leh? Oromaa leh.
Way.
Sida Ottawa kale, Ottawa waa caasimadda Canada, laakiin reer Ontario yaa leh? Ma aha magaalo wadanka dadkoo dhan ay wada leeyihiin ma aha.
Way.
Waa la kala leeyahay, waana la wada leeyahay.
Way.
Marka Dirdhaba waxaa la odhan lahaa waxaa laga dhigay magaalo maaragtay la leeyahay waa Addis Ababa kale. Okay, weliba markii dambe iminka waxay dhahdeen Soomaali iyo Oromo u badan, marna 2 sanana Soomaali baa xakumi, 2 sanana Oromo.
Way.
Iminkay taa usoo dhaadhaceen baba, laakiin markii hore taana waa la diiday. Marka arrinta dagaalka weyn ee magaalada Dirdhaba ka dhacay caasimadda ah wax iminka bilaabmay ma aha, laakiin berigii hore ka horreysay magaalo Soomaaliyeed baa loo ictiraafsanaa. Xataa Mengistu wuxuu oran jiray Gurgurana Ciisa, waxa weeyaan Haile Selassie Gurgurana Ciisa. Marka magaalada waxaa loo ictiraafsanaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed.
Oo dadka Soomaalida ay leeyihiin Gurguraha iyo Ciise waa Soomaali weeyaan. Laakiin iminkase waxay noqotay magaalo la leeyahay waa magaalo qowmi ah oo national ah oo maaragtay federaal ah oo sidaasa oo sidaasa. Waxaa keenay sadaajada qofka Soomaaliga oon arkayn mustaqbalka daa ka dhacdo. Marka markii Goday shaqayn weydina, Jijigaa lagu soo laamay. Jijiga markii la imanayay, anu waan dhegeysan jiray wararka markaa, dhalinyaraan ahaa, laakiin waan la socday. Maxaa la oran jiray? Caasimadda kumeel gaadhka bay ahayd. Maanta maxay noqotay? Caasimad rasmi ah, kumeel gaadh maaha. Laakiin marka la fadhiistay kumeel gaadhkii laga saaray, ma arkaysid, waa rasmi, waa la iska rasmiyeeyey un. Dadkeenu male waxa loo yaqaano addaakira, xasuus male, xasuus maydh baa inagu dhacaa. Marka halkeen ka soo guurnay? Dirra baan ka guurnay. Halkeen u guurnay? Goday. Goday baan ka soo guurnay, Jijigaan imanay. Jijiga maxaan u imanay? Kumeel gaadha. Goday baa shaqayn weyday, Jijiga way shaqayn karaysaa baa la yidhi, caasimad way ahayd. Okay, Jijiga la shaqaysiiyo. Laakiin maxaa la yidhi? Jijiga waa kumeel gaadh. Marka imika dadka Soomaalida oo ku soo laamay markii Cabdi Iile uu dadka leynayey, magaalada dhanaba way soomaaliyeeyeen. Waxaa soo degay reero badan oo Soomaaliya, dhul badan bay ka iibsadeen, madrasadihii baa dib u soo noolaaday, wixii baa kacay. Laakiin markii dambe Cabdi Iile dhacay, waa laga guuray haddana. Marka annaga waxa bolitiigeennu waxa weeyaan sii soco, soo soco. Waxay u baahan tahay marka istiraatiijiyad. Saad sheegtay, Jijiga, Dirodhabe, Jabuutina ay ka maqeen, waa ka baxay.
Way oo si gaar loo mideeyo dhanka dhaqaalaha, bulshada rayidka la mideeyo, dhanka siyaaxada iyo maaragtana iyo dalxiiska laga mideeyo, si ummadda tani isku xidhnaato si guud oo xuduud beenaadka oo gaalkuna laga fudaydiyo. Arrintaas ayaana nu tala u arkaa si ummadda isku socodka ummadda u furanto.
Sax weeyaan.
Way haddii aan ka gudno qodobkaasi, aan ka gudno magaalada Dirdhaba, Jabuuti baan u imanaynaa. Waxaa dhowaan lagu qaaday olole ka dhan ah dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka Itoobiya kasoo jeeda, qowmiyadda Oromada u badan Jabuuti joogta iyo Amxaaradii ayaa Geelle xukuumaddiisu isku dayay ayay guud ahaanba ay ku qaadeen olole ka dhana. Arrintan in la raafo dadkaasi waxa hore u bilaabay, Allahu naxariista, oo dhowaan dhigtay Cabdulqaadir Ducaali Wacays oo loo yaqaanay Beer Dilaacshe, isagoo ku dhawaaqay in Jabuuti iskaga baxaan dadka soo galootiga, islamarkaana si fudud oo hadala ayuu kolba u kordhin jiray muddada maarata ay kaga baxayaan dalka. Dhowr cishaanii hadhay, bil baanii hadhay, todobaad baanii hadhay, saacadaanii hadhay. Dadki waxaa arkaysay xitaa dadkii hantida lahaa oo si tartiib tartiib inta iska iibiya alaabtoodii si yaroo fudud, lacagtoodii iyo wuxuugina qaatantoodii si yaroo fudud iskaga baxay dalkii. Muxuu kala duwan yahay hanaankii uu qaaday, Allahu naxariistay, Cabdulqaadir Wacays, Ducaali Wacays, iyo tan maanta dadka lagu haabsaday una la qabto una la eryaday? Arrintaas oo aan ognahay intaasoo sana inay iska haydo dad intoo la qaaday xuduudda iska soo laamayaan.
Jazaak Allah khayr Rashiid, waa su'aal fiican iyaduna. Horta waa inaan fahanno tii hore ayaa sameeyey, tan dambana ayaa sameeyey.
Way.
Tii hore maxaa loo sameeyey, tan dambana maxaa loo sameeyey? Waa intaas weeyaan.
Way.
Okay, tii hore waxaa sameeyey madaxweynaha iminka joogoon, Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen buu u yeedhay ninka la yidhaahdo Dileyte, Maxamed Dileyte, oo iminka ah madaxweynaha baarlamanka oo ahaan jiray markaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo u yeedhay Cabdulqaadir Ducaale Wacays oo markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Labadaa nin buu u yeedhay, gurigiisu ugu yeedhay. Wuxuu yihi buugaan iyo qalimaan soo qaata, wax khatar ayni sheegaya.
Way.
Labadii nin way yimaadeen, way hor fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi 2 sano kadib ilaa 3 sano Jabuuti waxaa la oran doonaa waxaa lahaan jiray dadka hebel iyo hebel iyo hebel la dhahdo. Haddii aan gaari weyno oon samayn weyno dib u celin dadkan waddanka qabsaday.
Way.
Labadii nin, midna waa ra'iisul wasaare, midna wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyneha amarkii siiyey, way laameen, shir bay galeen. Maxaa dhacay? Dileyte uu yaqaanaa Ismaaciil Cumar, saaxiib khaas yihiin. Cabdulqaadirna waa yaqaanaa, laakiin Cabdulqaadir wuxuu u fahmay inay saxwatu damiir ay ku dhacday, inuu damiirkiisu baraarugay Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi markaa waan qortay khudo, planning baan qortay, buug dhan baan soo qoray, waan u geeyey. Wuxuu yidhi shaqadaada qabso. Ninka Cabdulqaadir Ducaale la yidhaahdo wuxuu galay shaqo aan caadi ahayn oo ku salaysan saddex arrimood. Dadku anigu ila fadhiistay, wuuna ii warramay.
Way.
Cabdulqaadir wuxuu yidhi number one, waxaan qabtay in aan dadka diraase ku sameeyo waxa loo yaqaano dareenadooda iyo sida ay u fikiraan, afkaartooda.
Way.
Waa number one. Number two, waxaan ka fikiray bu dhaqaalo waddanku uu xumaa inayna inaga bixin wax ka badan 10 ilaa 20 milyan oo faran oo dadka ayna ku bixin oo ay ku baxdo Maaragtay, inaan juhdigeygu zero noqdo, najaaxuna uu noqdo 100%.
Waay.
Waa khuta waxaa la dhigay, waa planning wuxuu dhigay mugti.
Waay.
Saddex, wuxuu yidhi waxaan qaraar ku qaatay inaan adeegsado, berigaa ma jirin maaragtay Facebook iyo waxaane, inaan adeegsado telefishinka iyo raadiyaha,
Waay.
warbaahinta inaan adeegsado, oo weliba aniga uun aan hadlo, qof kale hadal.
Waay, sawirka Sheekh Bashiir ku mudan waxa weeye oromadii oo EMB u ololeynaysa waqtigii marka shanaa la dooranaya Geele. Waxa sawirka ku xigina waxa weeye iyagoo la raafaya berito. Marka arrintaas aadka
Waan iman doonaa, taa soo socdaa.
Waay.
Jazaaka Allah khayr, waa fikrad fiican wey. Marka maxaa sameeyey? Muxuu sameeyey marka Cabdulqaadir Ducaale, Allah yarxamo raxmat alabraar? Wuxuu sameeyey saddexdii uu hirgeliyey. Marka shaqadii buu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay, Rashiido, waxa yaab leh waxa weeyaan meelaha loo yaqaano frontierada caadiga ah ee waddanka laga soo galo ee laga baxo, almanaafid alcaadiya, manaafidda normalka ah ee dalka laga soo galo ee laga baxo, imise qof baa ka baxday muddo lagu qadaray bil, maad garanaysaa?
Waay.
Waxaa ka baxay 114,000.
Waay.
Iyakaas ka baxay.
Waay.
114,000 iyaa baxday.
Waay.
Planiga uu isticmaalay ayaanay ku baxeen.
Waay.
Wuxuu yidhi Cabdulqaadir, waxaan isticmaalayey raadiyaha iyo telefishinka.
Waay.
Waxaan la kulmay nin madaxweynaha qaraabo ay leeyihiin anigu oo haystay laba nin oo dadka aqalada hor jooga oo dadka Itoobiyaanka ah.
Waay, oromada waardiyaha ka guryaha haramuusha dhulkaas.
Wuxuu yidhi mid waan sii daayey.
Waay.
Ninkaasi waa madaxweynaha, waxa weeyaan waa walaalkii, waa ficlan. Wuxuu yidhi mid waan sii daayey, mid baan la hadhay.
Waay. Waay.
Wallahi hadduu kaa igu yimaado rasaas baan qaadan.
Waay.
Iyaa cabsoonaya? Waa ninkaa waxa cabsoonaya.
Waay.
Marka fikraddu jazaak Allah khayr, bismillah rahmaan rahiim.
Waay.
Fikraddu marka maxaa dhacay? Waxaan oran karnaa way najaxday siduu u dhigay, success bay ahayd, roysi bay ahayd, 100%.
Waay.
Magaalada cid lay noqotay, inkastay economic ma ayna fiicnin oo in loo fikra ahayd sidii loo si kale, laakiin waa la saaray dadkii. Waxaana lagu saaray biduuni adna, bilaa buuq, ciidamo dariiq socda, maaragta isbandhigaya, is soo raacaya, meel farta ku fiiqaya, sida taswiiraha aad haysid oo kaloo badan ayna jirin.
Waay. Waay. Waay.
Okay, taasi saabay ahayd.
Waay.
Maxaa markaa ka dhashay? Si fiican iskula soconno.
Waay.
Markii ay socoto, markii ay guushii la gaadhay, Cabdulqaadir Ducaale wuxuu qoray khudo labaad, balaani labaad buu sameeyey.
Waay. Waay.
Balaaniga labaad uu sameeyey wuxuu ahaa sidii Jabuuti loo soo geli lahaa si xeera, lianna dadkan gurye ka shaqaynayeen, dukaanay ka shaqaysanayeen, bayc mushrika Jabuuti bay iyay hagaajinayeen.
Waay. Waay.
Marka waa loo baahan yahay, leanna waa quwa shiraa'iya, waa force d'achat, waa dad wax iibsanaya waxna gadaya.
Waay.
Marka waddanna ma jiro dadka waddaniguna ay ku nool yihiin. Waddankasi waxaa ku nool dad fara badan baa ku nool waddani aan hayn. Marka wuxuu bilaabay say u soo noqon lahaayeen, safaaradaha waraaqad uga soo qaadan lahaayeen, loo nidaamin lahaa ayuu bilaabay.
Waay.
Waa loo yeedhay madaxweyne, wuxuu ka yidhi meesha u socotay ma fahmaya, shaqadaada jooji, haddii way dhamaatay shaqada qabto.
Waay.
Macnaha dadka dowladda garab yaaca waxay yidhaahdeen Cabdulqaadir Ducaale wuxuu ku socdaa inuu madaxweyne noqdo.
Waay.
Adiga ayuu halis ku gelinayaa mudane Geelle.
Waay.
Walidaalika waxaa ku qoran cilmiga dictaateerka, waxaa ku qoran qofka culus ee waddan xakumo dictatora ma ogolo qof kale inuu magac yeesho. Ayaamaha Cabdulqaadir Ducaale magaciisa kor u kacay.
Waay, beer dilaacshaa sidaa yidhi lagu haynayay. Waay.
Marka taasi waa midda koowaad weeyaan qoladii hore. Qoladan labaadii maxaa keenay?
Waay.
Isku midba maaha, waa aad bay u kala duwan tahay arrinta maanta iyo arrinta hore. Arrinta maanta lama rabo in qaxootin la eriyo ama dadka laga saaro waddanka, lama rabo.
Waay. Waay.
Waxaa la rabaa laba arrimood: in awoodda adduunka indhaha Jabuuti lagu soo jeediyo.
Waay.
Maxaa yeelay dowladaha Maraykanka iyo waddanada galbeedka iyo Jamciyadda Quruun waxay sheegeen in loo baahan yahay 1,500,000,000 oo dollar qaxootiga Suudaan ka yaaci doona.
Waay.
Annaga markaa maxay nagu dhacayaa? Annaguna waxaan leenahay war qaxootiga soo yaacaya maaha, iminkaan qaxooti haynaaba.
Waay.
Milyaarka iyo 500 milyan oo dollar waxaan u baahannahay inay wax naga soo gaadhaan.
Waay.
Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa la samaynayo iyo waxa la samaynayo, qaxootiga intaa leeg baa nagu fadhiya oo dhibaato inagu haya. Muxuu yidhi ninka madaxweynaha, waxaa jeedaa wasiirka arrimaha guduhu, laba khitaab buu akhriyey, laba diskuur buu akhriyey, inaad dhegeystaan malinaya. Mid wuxuu ku akhriyey af Faransiis, midna wuxuu ku akhriyey af Soomaali.
Waay.
Ta af Faransiiska wuxuu la hadlayaa caalamka, ta af Soomaaligana wuxuu la hadlaya annaguna la hadlaya masaakiinteenna.
Gaalada kula hadlaayay. Waay.
Marka ta Soomaaliga ah dadka la wadaniga lagu kicinayaa, ta af Faransiiska ana adduunka loo sheegaya in leeyahay waxaan la taahaynaa qaxooti.
Waay.
Marka waa kiishkii aan tolon keli jirnay, waxaa loo yaqaanaa masaa'ibu qawmin fawaa'idu cinda qawmin aakhariin. Dhibaatooyinka ummad ku dhacda ummad kalea looga faa'iideeya.
Waay.
Marka iminka arrimahan la leeyahay waa ka hadal wasiirka laga yiri, wasiirku ka hadlay oo siduu uga hadlayna aad arkaysay, waxa weeyaan istaraatiijiyaddu waa lacagta la sheegay, maxaa naga soo gaari karaa, waa intii la yaqaane lagu yaqaana systemka Jabuuti weeyaan.
Waay.
Ta koowaadi waa taa weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeye cabsi security oo dhacday baa jirta.
Waay.
Cabsi security dhacday waxa weeyaan haddii Jabuuti uu wax ka dhaco, ilan dowlad faraajiila nahay, dadkani maxay samayn doonaan?
Maxay ku saabsan Waay. Waay.
Ayaan baan ka soo baxay masaajidka weyn, musallaha weyn ee lagu tukada ee maxaanku idhaahdaa bartamaha magaalada caasimadda ku yaalla, maaragtay meesha la idhaahdo ya
Xarbi. Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi.
maya, meeshan oo maaragtay guudkii lagu tukado salaada ciidda, maxaa la dhahdaa?
Waay. Cawleed. Jaamac Cawleed.
Cawlaad meesha cawlaad oo belbeleya kan waxa weeyaan cawlaad kale weeyaan, ma garan. Marka cawlaadka kale ayaa meesha loo yaqaanaa, halkaasaan ku tukanay.
Waay.
Maanu kuma tukanay, maanu magaalada kusoo tukanay, boor baan soo raacay, aqal eerooyaan ka quraacanaynay. Dadkii ka soo baxay salaada oo 80% waxay ahaayeen dadka guryaha eero ilaaliya.
Waay. Wagaag. Marka Oromada ilaalisa guryaha eero ku yaalla wey ee waardiyeysa.
Way badan Oromoon maaha, dadka Itoobiya ka mid oo badan waa dad badan oo ayaa ilaaliya yani.
Waay.
Dadka markaan u fiirsado jirkooga ama noloshooda waxaan u qeybiyey, waxaan ka arkay saddex arrimood bay leeyihiin. Kow, horta waa dad dhisan, jir ahaan way dhisan yihiin,
Waay. Waay.
inay ciidamo yihiin baa dhici karaysa.
Waay.
Qaarkood waa amni, waa security, waa mukhaabaraat, waxay ilaaliyaan waa guryaha wasiirada. Wasiir kasti waxaa la ogyahay noloshiisa gaarka ah.
Qof Soomaali kuma aaminaya markaa.
Ha, laakiin de wuxuu ku aaminay cadow.
Waay.
Hadda anigu waxaan ku arkay guriga madaxweynaha nin caynkaasaa dhex fadhin jiray oo u dhigayay jaadka oo noloshiisoo dhan gacanta ku hayay.
Waay.
Waa maarata, waa nin beera ku leh Wallo oo guryo ku leh.
Wallo. Waay. Waayahay.
Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa raggaasi ay leeyihiin waa maa taqaanaa, waxa weeyaan waa dad islaayo oo dadka gowraca markay isdirraan. Dadkaasi hadday habeen kacaan oo inay naqaqabtaan ay doonaan, ayaan baan anoo booliis baan mid qabtay, nin askari ayaa nin qabtay, wuxuu kusii wadaa baabuurkii, isiidaa uu sii dayn waayey, intuu iska gundhiyey buu saa u tuuray, booliis yaraa u dhacay, isna u orday.
Waay. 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 Waay.
Waar ii qabta, waar ii qabta.
Hadda xogtaan hayna, Sheekh Bashiir, waxaa ka mid ah in nin boolis ay dileen oo saa ku naf waayey. Sidoo kale waxaa war la saddex mar sheegayaan in gabadh Oromo oo iyadna guri ka shaqaynaysay ay laysay hooyo ka tagtay carruurteeda. Arrintaa hadalkaa ma xaqiijin karno, laakiin amni darida geysteen wararkaan helayna arrintaasaa ka mid ah inay editoo la dagaalamayaan booliskii oo ay dhaawac geysay, dhaawacina ku dhintay.
Eeg, khaladada aan galayna waxaa ka mid ah markii uu yimid Jawhar, ninka Jawhar dhahda ee mucaaradka weyn ee reer Ethiopia, markuu yimid magaalada Jabuuti, banaanbixii ugu weynaa ee ka dhacay iyo u dhacay isaga soomahayn.
Waay. Waay. Waay.
Annakana banaanbax waa naloo ogolaan waaya sooma mucaaradkeena reer Jabuuti banaanbax lama ogola, laakiin ninka waa loo ogolaaday.
Lama ogol.
Yaa banaanbaxaya? Dadka ay iminka magaalada ka raafayaan.
Waay.
Iminka taswiirtan hor taalla, sawirkan hor yaalla, waxay sitaan dharkii maaragtay EMP
Olay bay ka mid ahaayeen madaxweynaha markii shalay la dooranayay, iyaga ayaa ahaa raggii tirada badnaa ee buuxiyey, buuxdhaafiyey meelaha shirarka.
marka oo lagu soo qaadaya baabuurada lagu soo gurayay. Marka waa dad la adeegsanaya marka la rabo la raafayo. Waxa weeyaan waa awood loogu talagalay, waa waraaqada la isticmaalayo, waa waraqa siyaasiya oo maaragtay naajix ah oo la isticmaalayo weeyaan.
Waay.
Marka ma aha laakiin caqli fiican oo siyaasiya oo bisil oo ahdaaf waaweyn leh ma aha. Marka labada waxa u dhexeeya waa labadaa shay, walaalkayga.
Way hagaag. Haddii aanu imanno isku shaandhayn ayaa la sheegaya hadda inay jirto Jabuuti, carabka lagu hadlayaa. Maxay soo kordhinaysaa siyaasad ahaan, maadaama weli systemkii kligitaliska Jabuuti ka jiro, islamarkaana ay dadka iyagu quudaraynaya in lagu soo daro si uun lagu soo daro uun golaha wasiirada cusub?
Waa maxay rajada ay qabaan ay ka dhul sugayaan maamulka Haramuus ka taliya fadhigiisu yahay adhaaho Ismaaciil Magele iyo dowladdiisa ay soo wadaan ee ah isku shaandhaynta golaha wasiirada soo socda dowladda cusub?
Jazaaka Allah khair. Hal xaaraana nigil xalaala ma dhashaa dhaa mugti.
Way
Waa kelmad, waa maamaa Soomaaliyeed oo sax weeyaan. Dowlad siday ku imatay xaaraana oo xadday kursiga madaxweynaha, baarlamanka, madaxweynaha, waxaan oo dhani waa system qaldan. System qaldan dowlad qaldan ma dhisi karayo.
way
Wuxuu dhisayaa uun mid isaga u eg. Muraayadda markaad hortagtid, Cabdiraxmaan Bashiir baad ka dhex arkayaa, Rashiidu baad ka dhex arkayaa, wax kale ma jiraan, laa jadiida. Waxay dhahdeen Carabtu ama gaaladu bay dhahdeen, wax cusub ma hoos yaallo adceedda hoosteeda. Wax cusub oo ka hor ka imanaya nidaamkan ma jiro. Rashiida, waxaa la dhahdaa siyaasaddu afar bay leedahay.
way way
Inuu dhaco waxa dhahdo taqyiir tawri ah, inay waddanka uu ka dhaco wax loo yaqaano challenge, isbedel radikaala oo systemka oo dhan tuura oo system cusub keena. Labo, inuu reform politiga uu dhaco, islaaxaad siyaasiya, in isbedel siyaasiya uu dhaco. Saddex, inuu waddanka dadka xukuma intay la heshiiyaan mucaaradka ay sameeyaan dowlad loo dhan yahay. Afar, inuu isagu dikoorka u hagaajiyo, laakiin guntana uu sidii hore iska ahaado. Tan iminka Jabuuti ka dhacaysa waa maxay? Waa ta afaraad weeyaan. Dikoorka unbaa lagu bedilayaa, wejiyaalaad taqaanay unbaa lagaa qaadi, wejiyaal yaroo aqoon baa lagu keeni. Maxaa laakiin isbedelaya? Siyaasadda waa iyadii un, habku waa habkii un, wax isbedelayay ma jiro. Waxyaalada aan ku qoslo waxaa ka mid ah, ayaan dhaweytay waxaa la wareysanaya nin Bank Salaam xakuma. Wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa 7500 oo guri.
way
Waxaan ka dhisaynaa buu yidhi meel la yidhaahdo maaragtay meeshii la oranayay Dameerjoog iyo ayaan ka dhisaynaa oo xuduudda xigta juqraafiga iyo politicalka iyo geoeconomiga iyo geopolitiga, waxba political geography lama shaqaynayso.
way way
Looyacadda afka loo gelinaya magaaladii, magaalada Jabuuti ahayd.
way
Marka sidee Jabuuti inay u durugto ah, dhakay inay ka durugto ah, sidee inay u fiddo ah, waxaasi cilmi bay u baahan tahay, cilmiga lagama shaqaynayo. Arrinta labaad, marka magaalo la dhisayo, waxaa dhisay nin la yidhaahdo Siisi, wuxuu dhisay magaalo yidhaahdo magaalada cusub ee idaariga ah.
way
1,500,000 oo guri baa laga dhisay magaaladaasi.
way
Durbaba waxaa soo baxay, sida shirkii laga arkay, uuskii iyo sindhadii baa dusha u soo baxday. Waxa weeyaan marka magaalo la dhisayo, sida dhulkan aan ku aragnay, horta waxaa la dhisaa magaalada hoosteeda la hagaajiyaa, meelahay wax marayeen, biyaha, dhulkoo dhan.
way
Waad ogtahay markii Angeela la dhisay, Angeela 1 iyo Angeela 2 leer la dhisay
korontada. Way
70-adii, maanta maxay way aasan yihiin.
way
Marka 7500 waxaa laga dhisay Xamar iyo guryo caynkaasa laga dhisay.
way
Guryahani marka la dhisaya xamaamaadkooda maxaa la samaynayaa? Sidii xaafadiina baa loo faqaya, hoos baa la faqayaa, guri walba xamaam baa loo sameynaya, meel baa la faqaya.
way
Yacni waa noloshii berigii hore. Marka dadka waxaa laga dhaadhicinayaa guryahan dhisaynaa F2, F3, F4, F5, waa magaalo, waa waxaa dadka wax su'aal baa isweydiinaysaa, guryahan ayaa loogu talagalay inay iibsadaan? Annagu waxaan ognahay taqaariirta aan hayno oo cilmiga ah, 60% dadka reer Jabuuti waxay ka hooseeyaan khadka faqriga.
way
Dadka dhalinyaradu 80% waa bilaa shaqo.
way
Guryaha la dhisaya 7500 ayaa iibsanaya.
way
Waxaa loogu talagalay maaha reer Jabuuti in laga iibiyo waxan, waxaa loogu talagalay in Jabuuti dad kale lagu beero. Marka annaka siyaasaadka haddaan akrin weyno oon cilmiyeyn weyno, dhibaato weyn baa inagu dhici doontaa.
way
Dadkani Ismaaciil Cumar heshiiska dhaqaale la galay waa inay ogaadaan dalkan dad baa leh, dadka dhulkan leh, dad maaragtay iminka hadday ka yara jiifto, dad ay weligoodba ka jiifaysa maaha, way ku arkayaan.
way
Wax aad wadid kani yimiday ee dhulka iibsanayo, ka fikir dadka dhulka leh. Waad og tahay markii la oran jiray reer Muqdisho ma kacaan, markay kaceen waxay sameeyeen.
way
Hadhow ka fikir dadkani hadday kacaan dhibaatada adiga dhaqaalaha soo gaari doonta. Marka caqliga ku darsa wax oo ka fikir inay dadka reer Jabuuti dhaqaalahooda la kobciyo si horumar loo gaarsiiyo. Taasina dowlad keenaysa ma jirta. Marka dadkaa lagu mashquulinayaa, wasaarad baa la sameynayaa, wasiir hebel baa la eriyayaa. Marka taasina waa problem. Arrinta labaad oo saddexaad oon jeclahay dadka ka hadla Facebooka ee reer Jabuutiya inaan kor u kacnaa u fiican, inaan laba arrimood ku xorowno: cayada inaan ku xorowno, inaan qof bini aadana cayno amba aan ammaano, labada waa ceeb weeyaan.
way way way
Qof lama ammaano lamana caayo. Maxaa la sameeyaa? Waa la kritikeeyaa.
Naqdi cilmi, si cilmi ah oo horumar leh ayaa loo naqdiyaa, waa la kritikeeyaa, critical baa la sameeyaa. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye barnaamijka uu wado meeshuu ka hogdalool keliya baa la sheegaa, barnaamijka ka fiican baa la keenaa oo lasoo bandhigaa. Waxyaalada horumarka la yidhahdo, sheekh maaragtay walaalkii Rashiidow, tanmiyada la yidhahdo, developmentka la yidhahdo, horumarku wuxuu leeyahay saddex sifo. Haddii laga waayo horumar ma jiro, waa been. Sifada koowaad waxaa tanmiya insaaniya. Horumarku waa inay bini aadamka kor u qaado, waa inuu bini aadamka jeebkiisa uu ka dareemo, maskaxdiisana uu ka dareemo, qalbigiisana uu ka dareemo. Marka waa inuu horumarku insaanka u gaadho. Hadday koox horumar gaadho in yari oo jeebkoogu bararo, ma aha waddanka inuu horumar gaadhay. Marka tarmiyada koowaadi waa taa weya, waa tarmiya insaaniya. Labo, horumarku waa inuu noqdo shaamil, waa inuu waddankoo dhan galo, waa inuu dhaqaalaha galo, waa inay tacliinta gasho, waa inay maaragtay fikirka gasho, waa inay siyaasadda gasho, waa inay warshadaynta gasho, waa inay tuuristiga iyo maaragtay sayaaxada gasho, waa inay dhan walba waa inay gasho, waa inay maaragtay noqoto mid shaamila. Maaha mid guryo un la dhisayo bandarado dadkii inay hoos u socdaan, ma aha taa horumar, maaha meelay ku qoran tahayna lama arag. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan horumarku waa inuu mutawaasin noqdo, waa inuu balance yeesho, waa inuu equilibrium noqdo, waa inuu isku dheeli tirnaado. Maaragtay inuu meeli hore u kacda meelo dhacdhacda maaha. Dadka qaarkood waxay dhahdaan horumarku waa inuu mutakaamil noqdo, waa inuu complement, waa inuu isbuuxiyo. Marka dadka qaar waxay ku daraan oo cajiiba, waa inay awlawiyaad jiro, priority waa inay jirto. Dadka reer Jabuuti guryo uma baahna iminka, waxaa guryo ka horeeya gaajaa jirta. Dadka reer Jabuuti horumarka u baahan yihin waxa weeye muxaarabatu ljuuc, in gaajada lala dagaalamo, muxaarabatu lfaqri, in baahida lala dagaalamo, wejigooga cawlaadka in laga saaro, inay dadku bini aadan u ekaadaan oo ay labiskoogu isbedelo.
Waa hadalkii ka soo yeeray Xamse, wasaaraha Soomaaliya. Waxaan soo gaarnay waqtigaa bini aadan noqon lahayn. Marka waxaad leedahay Jabuuti waxaa u baahan waqtigaa bini aadan noqon lahayd.
Ina yani anu ma qab bini aadan waa nahay, laakiin in la hagaajiyo bini aadanimadeena, taxsiin duruuf insaaniya dhada, inaa la hagaajiyo duruufta bini aadamnimada dadku. Yani maalin dhaweyto halkan waxaan ka qayb galay shir lagaga hadlayo, maaragtay, oon kaga qayb galay bahalka maxaa la dhahdaa, Facebooka iyo Zoomka, shir lagaga hadlayo, waa yaab ah, shir ay kaga hadlayaan dad culimo ah, ay ka hadlayaan koruqaadka xayawaanka ku nool adduunka islaamka. Markaa baa yidhi waa bini aadamkii baa kor u qaadnay. Marka inaan kor u qaadno duruufta bini aadanimada yaa muhiim. Marka waxaas oo dhan yaa horumar la dhahdaa. Marka aaway dowladda horumarkaa ka shaqaynaysaa ee Jabuuti ka jirta? Su-aashaasaa muhiima walaalkayo. Markaas aqoona u doodno insha Allahu tacaala.
Way wagaag. Ururka madaxa bannaan ee saxafiyiinta ee RSF loo soo koobo wuxuu sameeyaa xog ururin, islamarkaana qiimeyn buu sameeyaa. Wuxuu Jabuuti soo geliyey 180 dal. Waxay noqotay Jabuuti dalkii 162aad ee dhanka xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta. Masleedahay arrintaas arrinkaa yaabinaysa weyi, mise waa waxaad niyadda ku haysa, Sheekh Bashiir?
Waxaan ognahay anagu reer Jabuuti markaan nahay waan ognahay. Anugu maba siiyeenba 160-ka ma siiyeen, waxaan siin lahaa 180, dowladda ugu dambaysaan ka dhigi lahaa. Maxaa yeelay Jabuuti total ma xuriyatul qowlka ma jirto. Xuriyatul qowlka
saxaafadda ayay kusoo diray xaggan oo ay soo qaateen warbaahinta sida LVD oo kale hadal qaadeen, oo waxay sheegeen oo kale warbaahinta kale ee hadda walaalaha kale Jabuuti ay ka bilaabeen qurbaha in ay aad loo xakameeyo, sida wargeyska soo baxa afka Faransiiska. Sidoo kale in inta badan Jabuuti waa laga dagaalamaa, waa la xidhaa. Arrimahaas ayay kaga hadleen. Jabuuti maxaa is leedahay waxyaalada ugu badan ee ay xukuumaddu xoog u saartay in warbaahin xora la helo?
Iminka doodeennan dadka reer Jabuuti ma dhegeysan karayaan si fiican, waxaa la daciifin doonaa internetka, laakiin waxa ay dhegeysan doonaan saacadaha dambe een dhaafno iyo fursad u helaan ay dhegeystaan. Sababtu waa maxay? Cod kaleba in la maqlo lama rabo, waa inaa wax quraata ula dhegeysto. Idaacadda Moscow ka jiri jirtay waxaa loo jiray dhegeysaan ba hay dhegeysan, idaacadda Jabuuti dhegeysaan ba hay dhegeysan bay noqotay. Taaway dadku ay maaragtay yaa Jabuuti ka jirta hal idaacad, hal television, hal journaal iyo hal xisbi, hal bridge, hal kaabad, hal dhakhtar, hal maaragtay wax kasta waa hal hal baan ka leenahay, laa shariika lah. Marka waa waddan ficlan anu waxay dhahdaa Jabuuti waxay nooshahay quruntii dhexe, moyanaashkii bay nooshahay, maanta ma noola. Marka waxaan u baahannahay Jabuuti inaan ka soo qaadno moyanaashkii, raggeena fikiraya oo waddanka horumar la doonaya oon keenno Dowlad moderniga insha Allahu tacaala.
Waayo, hagaag, aad iyo aad maasanta barnaamijka geed maadaama soo gaashaa Bashiir, waxaan jeclaan lahayn maadaama geeskaaf ku jirno arrimaha Soomaaliya inaad si toos u bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay shir ugu yeeray la kulanka dadweynaha ugu yeeray, balse su'aalo inta waxay u badnaanayeen su'aalo qof dadka taageerayaashiisa ay weydiinayeen, dad siyaasadii dhalaysan iyo dad ka soo jeeda kamay dhex muuqan. Arrinta ugu cajiib kala badan ee su'aalka laga weydiiya waxaa ka mid ahay su'aasha dadka isaga lahaybta ah ama caruurtiisa in uu dowladda dhanka sare ku soo daro. Wuxuu arrintaas isagu ku yani ku caddeeyey in ay xuquuqdooda waayeen. Arrintaas waxaa sababatay in gabadh uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay xil sare looga magacaabay siyaasadda arrimaha dibadda. Miyaa la odhan karin siyaasadda wuxuu ka dayanayaa in carruurtiisiya lagu soo daro iyo qoyska Ismaaciil Magelo, isagu aad og tahay in gabadhiisa ay tala taliye qoyska ay yihiinba meesha quraata ee Haramuus ee laga taliye ee laga soo gaaro go'aanka?
Horta jazaaka Allah kheer. Waxa weeyaan reer Soomaaliya in badan way baraarugeen, way og yihiin faragelinta Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo dalka Soomaaliya, laakiin faragelintu iminka waxay gaadhay inuu ta'siiriyo amba uu raadeeyo siyaasiyiinta sare ee dowladda. Waxa yaab leh waxa weeyaan inay siyaasiyiinta Soomaaliya ku daydaan Ismaaciil Cumar Geelle. Reer galbeedka ninkii ugu horreeyey ee waxaa wax u dhow sameeya wuxuu ahaa ninkii Trump la oran jiray, oo nin uu seedi u yahay amba sodog u yahay ka dhigay la taliyaha madaxweynaha ka dhigay. Arrintaasi waxay keentay in dowladda weyn ee Maraykanku shir ay ka gashay waddanka Sacuudiga oo ahaa in Sacuudiga laga bedilo ninkan iminka xakumo oo lasoo cesho nin Maxamed la oran jiray oo iminka xidhan oo wasiirka arrimaha gudaha dhaxal sugahana ahaa, in Maraykanku ay gargaaraan si u soo celin lahaayeen. Ninkan yar oo Kushner wuxuu qaaday warkii, wuxuu u sheegay dowladda Sacuudiga, leanna ma aha nin og asraarta dowladda og. Arrintaas waxay keentay inay dowladda camiiqa ee Maraykanku ay shirto, ay dhahdaan shirarka aan galayno aan ka galayno national securityga ama security nationalka inuuna ka soo qayb gelin Kushner oo auna Kushner ka soo qayb gelin oo ay noqoto meel uu ka caagan yahay. Ninka lagu keeno qaraabo sokeen lagu keeno waddanka maamulkiisa dhibaato weyn baa ka dhacda. Xagga dastuurkana waa in lagu qoro. Eeg, qofku waa runtaa dadka kaleeto uu la siman yahay waddanka, madaxweynuhu soo sheegay waa sax weeyaan, laakiin inta aad joogtid dadka ulama sinno. Annagu muslimiin baan nahay. Nebiguna wuxuu yihi ku dayda calayhi salaatu wasalaam sunnahayga iyo sunnada khulafaa raashidiinka. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markuu dhimanayey waxaa laga yidhi Cabdillaahi bnu Cumar kaga tag dowladda. Wuxuu yihi ree Aala Khitaab waxaa ku filan inuu Ilaahay xisaabiyo, Cumar baa ku filan bas keligiiso. Labo ayaan Cumar binu Khadaab isaga oo dhex ag maraya magaalada maaragtay dibaddeeda, isagoo socda oo dowladda ilaalinaya, iyuu beer weyn buu sameeyey oo aad u qurux badan. Beertaas aad baa loo beeray, waxaa la keeni jiray geela iyo xayawaanka, lo'da iyo adhiga, xoolaha inta aan la iib geyn oo seelada la geyn ayaa lasii fadhiisinayey, waa waxbay usii bararayeen. Ayaan ayaamaha ka mid a ayuu arkay isagoo maraya geel aad u naxnaxsan iyo geel kale oo ka maaragtay weydsan kuwaa naxnaxsan. Marka uu weydiiyey ninkii beerta ilaalinayey ee maamulka hayey, wuxuu geela ayaa leh? Wuxuu yihi Cabdillaahi bin Cumar baa leh, waa inankii Cumar. Cumar uu cadhooday radia allahu canhu, uu isbedelay. Wuxuu yidhi u yeedha Cabdillaahi bin Cumar. Waa loo yeedhay. Geel maadigaa leh? Haa. Ninkii baytalmaalka xakumayey xoolaha muslimiinta, teresorka hayey, kaydka dowladda iyo maamulka lacagta dowladda, wuxuu yidhi ninkani adhigan geelan intuu kusoo iibsaday sii, inta kaleetana annakaa leh, kadibna la wareega, dowladdu hala wareegto biquwati dowla. Ina Cabdillahi bin Cumar uu ooyey, wuxuu yidhi abi maxaasaa igu samaynaysaa? Wuxuu yidhi waxay ahayd waa lagu eexanayey, waxaa la lahaa waa inankii madaxweynaha, aad ha u daaqo, geelihiisu ha daaqaan, marka taasina waa dulmi buuri. Marka waxaa dhahdaa waxaa marka aan dhiganayna cilmiga qaanuunka waxaa dhahaa atacasuf isticmaal alxaq. Waa xaq weeyaan qofku inuu dowladda amba madaxweyne ha ku dhala ama inuu ku dhalin, amba wasiir ha ku dhala ama inuu ku dhalin, inaad ka shaqaysata xaq aad u leedahay weeyaan. Laakiin waxaa jira si xun inaad u isticmaashid baa iyaa imanaysa. Marka arrintaasi arrin waxa uu iska yidhi un weeyaan, uunan cilmi u dayin. Maxaa yeelay marka aad madaxweyne tahay waxaad ku fiican tahay inaad dadkaaga ka fogeysid dowladda. Ummadda ha la shaqaystaan, meelaha kale ha ka shaqaystaan, laakiin meelaha decisionka lagu qaadanayo Waa in laga fogaado weeyaan. Waxaasi waxay ka dhigan tahay waa isticmaalkii xaqa ood u isticmaalaysa si xun aad u isticmaal. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda kaleeto aadka u fool xun waxa weeyaan waxyaalada Ismaaciil uu sameeyey waxa weeyaan, waa adiga arkay telefoonadii sanadkii hore la qabtay oo madaxweynaha xaaskiisa iyo gabadhiisu ay ka sheegaysanayeen inay magacaabaan wasiirada waddanka. Marka telefoonadii lasoo maaragtay dibadda usoo baxay. Saasoo kaleetaa Somaliland ka dhacday, saasoo kaleetaa Puntland ka socota, saasoo kaleetaa ka socota Xamar. Marka dadkan Geeska Afrika wuxuu u noqday model buu noqday Ismaaciil Cumar Geele. Systemka waxa dhacdo awal waxaan ka cabsoonaynay qabiilka iyo dowladda, iminka waxaan on hor yaala waxayaan waa caa'ilada iyo dowladda, waa dowladdii iyo faamiligii weeyaan.
Eelka iyo dowladda.
Marka dowladdii baa la faamileynaya, waa la caa'ileynaya. Waxyaalada dowladaha islaamka burburiyana waxaa kamid ah taa baa kamid ah. Marka taasina waa maaragtay maaha isagoo quraate, Masar bay ka jirtaa, adduunka carabta o dhan bay ka jirtaa, muslimiinta o dhan bay ka jirtaa, waxyaalada burburiyana kamid tahay. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Wagaag, waxaa sidoo kale jirta dowladda federaalka ee uu garwadeen ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa iyagu siyaasad ahaan aad isku diidan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in uu taakuleen siin doono dekedda marsada Puntland laga asaasay ee Garacad. Arrimahaas iyo arrimaha kale ee dowladda Puntland isku diidan yihiin, mas odhan kartaa dowladnimadii ayay aad u wiiqaysaa maadaama Puntland ay gaabisay la shaqayntii dowladda federaalka?
Akhi, waxaad ogaataa arrinta Suudaan ka socota mid lamida Soomaaliya ka socota. Soomaaliya waxaa ka socota, Suudaan baa ka socota. Malaayiin lacagaa ka imatay Imaaraadka, dowladaha hoosaa la siiyaa, ciidan baa la siiyaa khaas ah, waxaa la naaxinayaa systemka ay Imaaraadku ay wadaan. Soomaaliya waxaad u qabataa 2 ilaa 3 sano kadib inay dariiqa Suudaan ku dhacdo. Markaasi arrimahan aan ka hadlayno waa waxa dusha yaalla, hoosta waxaa ka socda arrimahooda khatara. Markaas intaasaan iyada ku dayn lahaa insha Allah. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaan maalin iyadoo u fadhiisano oon ridiqna insha Allahu tacaala arrimaheeda.
Wagaag, aad iyo aad masan Sheekh Bashiir, maadaama gabagabada soo gaarnay, arrimaha waxaan kusoo gabagaban lahayn Somaliland oo iyadu siyaasad ahaan aad u cakiran. Waxaan arkay qolyaha axsaabta mucaaradka oo aad u diidan in wadahadallada Somaliland Soomaaliya ay waqti xaadirkan dowladda uu garwadeen ka yahay Musabixi ayagu hor fadhiistaan, maadaama madaxweyne Musabixi waa siyadalka u dhigeen uu xilka ka dhammaaday. Mase leedahay wadahadallada hadda Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo waxay noqon kartaa mid miro dhala, maadaama hadda ay kusoo beegmayso waqti dagaal sokeyn uu ka jira Somaliland oo laysku haysto magaalada Silas Canood?
Marka aan ka dhaqaaqno qaacidada amba xeerka idhaahdaa addaaru awalan, horta gurigaaga hagaaji, suma aljaar, kadibna jaarka la sheekayso. Markaan qaacidada uga dhaqaaqno Somaliland waxaa hor yaalla qadiyadda Laascaanood. Laascaanood waa qadiyad mucaqada, waa qadiyad adag weeyaan. Qadiyadda inay xallisa ayaa looga baahan yahay, ay reer Laascaanood la hasawdo intayna la hasaawin dowladda weyn ee Soomaaliya. Labo, arrimo badan baa ka socda gobolka Awdal. Waxay u baahan tahay inaa hoos loo eego gobolka Awdal waxa ka socda oo arrintaa dib loo eego. Saddex, waxaa muhiima in la eego arrimaha ka socda gobollo kale oo ka mid ah Somaliland iyo reero ka mid ah reeraha Somaliland, khaasatan reeraha reerka dhexe. Dood weyn baa dhexdooda ka socota, in arrintaa la xaliyo ayay u baahan tahay. Afar, waxay u baahan tahay arrimo badan oo dulmi ah oo dowladda ay gashay muddadii ugu dambaysay, oo ah dhul iyo beero iyo waxyaalooyin fara badan oo u baahan in xal loo helo. Somaliland waxay u baahan tahay wixii ay kusoo maaragtay maaragtay kusoo caanamaashay inay dib ugu noqoto, ay u ilaaliso iyo xoog u baahan tahay. Marka arrimaha ay xalxalo waxa dhacdo ay isku dubaridato, waxaa laga yaabaa inay la sheekaysato dowladda dhexe ee Soomaalida. Waxaa Soomaalidu ay magacaabeen nin la yidhaahdo Cabdikariim oo siyaasi ah oo markii hore
Hore noo suhanay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug ahaa, wasiirka arrimaha gudaha mar ahaa, ku jira ragga loo yaqaano Adamul Jadiid ee dowladda Soomaaliya iminka xukuma, ka mid ahaan jiray Xarakada Alislaax ee Soomaaliya, Ikhwaan Muslimiinka loo yaqaano ka mid ahaan jiray, nin maaragtay hay'ado badan oo samafal ka soo shaqeeyey. Marka aniga arrinta madaxda Soomaalida, dowladda Soomaalida, laba arrimood baan yaa idhahdaa waa inay isku qasin. Kow, fikradda laga shaqeeya jimciyaadka khayriga ah iyo fikradda dowladda laga shaqeeya waa in la kala bixiyo.
Waay.
Jamciyaad associationnay ka shaqayn jireen, société civil society amba waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah.
Waay.
Marka sida meelaha loo maamulo waa si, sida dowladaha loo maamulona waa si kale weeyaan. Laba mantiq bay leeyihiin, marka laba logic bay leeyihiin.
Waay.
Marka waxaad moodaa dhalinyaradan dowladda ka shaqaysa inta badan waa hay'aday ka soo shaqeeyeen, marka khalado fara badan bay ka galaan dhinaca siyaasadda. Arrinta kaleeto wuxuu yidhi maalintii looto markii la wareysanayay, Imaaraadku waa saaxiibka ugu weyne leenahay ayaa hadalkiisa ku jiray.
Waay.
Marka taasina waxay u baahan tahay, siyaasaddu ma taqaana saaxiib weyn iyo saaxiib yar.
Waay.
Siyaasaddu waxay taqaanaa saaxiib istiraatiijiya
Iyo dana gaara.
iyo dana, saaxiib dana la leedahay. Siyaasaddu waa la kala danaystaa. Marka markaad kala danaysanaysid waa inaad danahaaga ilaashatid.
Waay.
Ta kale waa inaad garatid ujeeddada ay dowladaha qaarkood ay ka leeyihiin adduunka islaamka iyo dagaalka socda nooca uu yahay, siraaca siyaasiga ee caalamka islaamka ka socda noocuu yahay inaad garatid.
Waay. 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 Waay.
Marka inaad waxaas ku salaysid bay u baahan tahay.
Waay.
Marka aniga waxay la tahay waxaas oo dhan baa ka laaqan mandiqadeennan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland intaba aad bay uga laaqan tahay.
Waay. Madaxweyne Muuse Biixi oo isagu hadii talo kusime ku dhow inuu hadii talo xilka doorashooyinka uu qabanqaabiyo, isla markaana waqti mudaxileedkiisa kasii dhammaanayo, maxaa la gudboon maadaama hadda kaga tegaya dalkii, haddii mar labaad dib loo soo dooran doonin maahine, in dagaalkaasi Laascaanood uu ku soo caanamaan, maadaama hadda ay walaalaha labada garab ee saya xukuumadda Muuse Biixi iyo walaalaha kale ee reer Laascaanood ay weli hadda dagaalku kasii socdaan magaaladaasi Laascaanood? Madaxweyne Muuse Biixi baaqyo kala duwan baa uga imanaya beesha caalamka, uu ka dhaga adeegaya. Sidoo kale garaadadii iyagu ku shiray waxay leeyihiin Muuse Biixiyo noo dhaaf magaaladeeda iyo dhulkayga noo cidle. Maxaa la gudboon Sheekh Bashiir, madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay hadda si loo badbaadiyo dagaal dambe oo sii daba dheeraa oo dad badan ku dhintaan?
Muuse Biixi anigu waa horaan ula taliyey, taladeedana horaan u sheegay, oo rag fara badan oo aqoon-yahan iyo culamo iyo siyaasiyiin iyo odayaalna way la taliyeen.
Waay.
Talada koowaad oo ku fiican yahay waxa weeye alintiqaal min alcaqliya alcaskaraatiya ila alcaqliya asiyaasiya, inuu ka guuro caqliga militeernimada uu guuro caqli siyaasiya, waa lambar one weeyaan.
Waay. Waay.
Lambar two, inuu ka guuro caqliga ana, aniga, aniga, aniga oo inuu Cumar Geelle uu ka bartay, uu guuro caqli.